Wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga ee waa Maryan iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimca mubaarak, jimca kariima idin leeyahay. Meel kasta aad joogtiin Allah idinku barakeeyo, Allah idinku amaansado wax kasta ee idin tahay wanaagsan. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah siiyo, aamiin yaa rabbi. Hadda soo dhadhawaada hey, aniga iyo koobkayga kobashiinaha eh. Maanta sheeko aa idin wadnaa. Soo dhadhawaada, walaalahayga qaaliga. Waxaa isleedihi mara ilkaheed maxay noo tusoosaa? Waxaa idin tusooya ilkahayga. Anaa isku qoslooyo intaa wala gaarin balima adeeryaalo. Sidaa wada ognaana suuqaa ka imaana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adeeg yaraas waa adeegaye, qadaa rabe inaan idinla qaybsado. Intuu hilibka iyo wixii iisaa saarnaayeen dabka, maxaa rabe kobashiina iska sii cabaaye. Kobashiini dhexdiisina sheekaan kusoo xasuustay. Horta walaalayaalo, ragga iyo dumarka yaa faan badan? Waxaa idiin sheegaa, dadka rag waxay aaminsan yihiin inay dumarku faan badan yihiin, laakiin raggana way faanaan. Inay faanaan anaa idinka dabageyhaayo. Wuxuuna igula soo dhacda sheekadaas kobashiinahan anoo cabaayo. Insha Allah ana waxaan jeclaystay inaa idinla qaybsado. Maba ka fikiraba anigu, waxa waa igu soo dhacan calaa duul kaamirada laashidaa, ma fahanteen? Hadda ka hor waxaa umaleeyahaa in lay tumi doono, rag badan inay garaaci doonaan, laakiin waxaan leeyahay caadiyos ma jirto, igu qaata, lama kala xanaaqaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda kahor waxaa jira saddex nin waxay isku soo raaceen cafeteria, amba meesha lagu qaxweeyo, amba meesha lagu shaaheeyo, amba biibito Soomaaliya, waaga Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka. Saddexdii nin waxay dalbadeen saddex koob oo shaah eh. Gabadhaa shaah karinaysa waxay dhaheen saddex koob oo shaah oo cadeys eh nala soo gaar. Saddexdii koob oo shaaha loo keenay. Way xifaaltamayeen amba macnaha waa iska taqaanaa dhalinyarada amba ragga marka meel iskugu imaa, qof kastoo meel iskugu tamaad way sheekeystaa. Siday uga sheekeysanayeen waxay ahayd, warheedhe, BBC da maxay tiri? Madaxweyne hebel muxuu dhahay? Wadan hebel biyaa kusoo fatahmay, roobka. Adiga sida BBC da iyo dowladda iyo siyaasadda ay uga sheekeysanayeen, waa iska taqaanaa raggan inta badan saanay dhahaan, ma fahamteen? Saan xoogaa garka alfaana ma kasteen. Aniga inuu ragga faham badan yahay anaa iga dabageehaye. Wuxuu sameeyey xabadkii soo saan u lahaa, waryaa BBC da xal maaragtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha wuu oo u haay. Hal maraa oo isha wuxuu ku jiiday saaxiibadii, saddexdii labadii wiil oo kale saaxiibadiis ahay. Wuxuu aragay inuu ka gar qurxan yahay, macnaha isku dees. Isku dees markaa idin leeyahay waxaa waaye garka isku deeska ah, shaaribo iyo laba hareedo iyo gar dheer halahaasuu qabay, ma fahamteen? Isku deeska kaasaa la dhahaa. Labadaa inayna haysanin u arka alaabta asiga ku taalo. Marka wuxuu yiri intoo labada wasaan isku dul saartay, wuxuu dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa wallaahi inaan hay heto ilma adeeryaalo, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya wax laga guuro istaahishaa, oo dhahay, Soomaaliya wax laga guuro ee istaahishaa. Macnaha waa fahmi kartiino, halaasaa lasoo jiiday, ma fahamteen? Waa shaarbihii, waa hareed, geesahan timihii ku yila, hareedihii iyo garkii. Xabadka dhinaciisa fadhiijaa waa loo baasa, waa fahmaya. Markuu fahmay, anoo dhulkan keena miya? Xabadka labada lugood u toosistay, koobka qaxe oo kafayga amba shaahi oo haayan dhulka u dhaweeyay. Wuxuu yidhi haye, asina wuxuu qabyaa marka shaaribo iyo garbas intaan basuu qabyaa, asiga isku dees maaha. Markaas wuxuu yidhi ha wallah, kii hore waxay waqti Soomaaliya wax lagu guuro istaashaa moogta. Kan wuxuu yidhi, wallaahi bilaa wax la jooga ma istaahisho Soomaaliya ma ahane, garka aa la iskugu faanoya, ma fahantee? Wallah Soomaaliya wax la joogo ma istaahisho. Aweelowga soo horjeeda laba bambaa loo dhiibo maaho. Waxaa la dhahaa, wuxuu isiri saabax yeeshaa nihow, labadaa nin laba tareesay kugu soo tuureene, tag uuntuu isi siiyaan ku dhahno. Kursiga la toosiste. Aniga kabashiinka waa buuxaa, shaahiisoo dhammaadana wiw oo ka siiyo. Oo wuxuu yidhi asiga he wuxuu qabaa hee laba fidqoo dheerdheer oo qabyaa, daah camaleeta, alaabta daaha jidka wadnaha yaa. Wuxuu yidhi no, asagana sas unta iska siiyo. Wuxuu dhahay labada waa saas la isku dul saarta, gacmahana sidaan la yidhi, hala guur ambaha guurin waa ku leeyahay, guur ambaha guurin waa ku leeyahay, oo yiri shaqaba kuma lihooda.
Jidka wadnaha saas loogu salaaxay, ma fahantay? Micnaha laba fidiqoo dheerdheer oo leeyahay, intan way bannaan tahay. Shaaribaha sheegin, hareeda adaaba sheegay. Like me, aniga iyo asagaa ku dhahay isku midaa dhahay. Hey, haatay ka taa shaariba waa laga guure. Guur amba ha guurin waa ku leeyahay. Marka waa kaasaa, ragga iyo dumarka yaafaan badan soo kala caddeeya. Ilmaa yaro, videoga haddaa ka hesheen amba sheekooyinka ka hesheen, waa soo badihayaa. Videogan haddaa ka hesheen, waxaan idin leeyahay halay kugu soo qoro commentiga, waa idin soo badiya sheekooyin kaleeto ka khatarsan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay videoga hala share gareeyo, subscribe hala saaro, like hala saaro, saaxiibadiin la wadaaga, familkiin la wadaaga. Haddaa hore iila joogtay, ila sii joog, ha iga dhaqaaqin. Welcome. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo dheh videoga, gambaleelka furo si oo video kasta kugu soo dhaca, insha Allahu tacaala. Wiilashan waxaa leeyahay waa i dhaleen, waa dhalay, waa u dhaxay, raali noqdaa.